Dhalinyarada ee Danjir oo ka shaqeeya nabadeynta deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa maanta waxay howlgallo dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan ay ka bilaabeen jidka waddada ah ee isku xidha magaalooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waddadan isku xidha deegaamadaasi oo dhibaato weyn ku haysay gaadiidka kala duwan ee isaga goosha deegaamadaas ayaa waxaa kharashka ku baxaya si tamarucaada isaga ururiyey ganacsada kala duwan iyo gaadiidleyda ka ganacsata deegaankaasi. Gudoomiyaha ururkaasi Danjir ayaa ugu horreynba ka xog warramay howlgalkan ballaadhan ay ka bilaabeen waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorlugud.
Ururka dhalinyarada ee Danjir aanu ka qayb qaadanay samaynta waddadan oo ah waddo aad iyo aad gaadiidka ugu xanimay marka roobku doo, run ahaantiina ay ka mid tahay meelaha ugu xun waddooyinka, waayo waa meeshan waad arkaysaana waa tog biyo mareen weeye. Biyo mareenka aawadeed markuu roobku doo gaadiidkii ilaa 7 cashuu ka xanimaadaa. Marka annaga iyo gaadiidlida iyo maamulkaba waanu ka qayb qaadanay, aadna waanu wadnaa. Ilaahay inuu nagu guuleeyo ayaanu ku rajaweynaa. Ciddii wax ka qaban karta meelahan iyo meelihii kale ka xunna aad baan baaq ugu soo jeedinaya inay wixii nagala qaban karaan kala qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud ayaa isaguna ururkan dhalinyarada ah ee Danjir iyo guud ahaanba ganacsada kala duwan ee deegaankaasi Qorlugud uga mahadnaqay howlgalkan ballaadhan ee lagu dayactirayo waddada isku xidha deegaamada Qorlugud iyo Wadaamago.
Ilaa 3 casho ama 4 cashoba kaga shaqaynaynay waddada Ballimadheedh oo ah waddo hawl dhibaato badan ay ka soo gaadho gaadiidka. Gaadiidka marka raxmadi da'do waxay ku xanimaadaan 7 casho ilaa 10 casho ayay ku xanimaadaan, iyo ganacsatada deegaanku ama ganacsatada gaadiidleyda majority inaannu waddadaa wax ka qabanno. Waxaana noo suurowday iminka inaannu meel wanaagsan marinayno. Runtii waa waxqabad weyn hadday noo suuro gasho. Waxaana aad iyo aad iyo aad mudnaan u leh ururka dhalinyarada, ururka Danjir oo dadaal badan sameeyey, meelo badanna wax ka qabtay. Aad iyo aad baan ururka u hambalyaynayaa. Xaaladda iminka aanu ku jiraana waxa weeye xaalad dad badan iyo geedi badan iyo ummad badan ay isugu yimaadeen meesha oo la isugu yimi si weynna arrinta loo aanu isha ilgaara ugu hayno in waddadu ay noqoto waddo la mari karo.
Sidoo kale ururka dhalinyarada ee Danjir waxay haatan sidoo kale ay bilaabeen howlgallo ballaadhan oo lagu xidhayo balliga weyn ee ku dhex yaala deegaanka Qorlugud oo haatan biyo badan ay fadhiisteen, islamarkaasina qarka u saaran inuu ku fataho deegaanka magaalada Qorlugud, kuwaas oo ay maalmihii u dambeeyeyba ka wadeen dayactir ay ku xanimayaan biyaha balligaasi gala si ay uga ilaaliyaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi si aanu dhibaato ugu geysan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.